Nadiife Culi Joog oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Somaliland ee NOW ee gobolka Sool oo ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay xisbiga Kulmiye ee bariga magaalada Laascaanood ayaa si weyn uga mahadnaqday wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi taageerada ballaadhan ee uu muujiyey gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gambadhe ee bariga magaalada Laascaanood.
Dhan yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, Soomaalida waxay ku maamaadaa, maxay tahay, wax la arkaya sacabka laguma qarin karo. Reer Gambadhe, gobolka Sool iyo nawaaxigiisa waa magaalada keliya baan ku ugu taariikhdiya da'da weyn. Waa meesha keliya baan ku aan sacabka lagu qarin karin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee baan kugu yidhi jiidda hore, safka hore jooga, waa meeshii baan ku dhahay tacab tacab bacda raaxo, meeshii baan ku yidhi midhaha laga soo dhaliyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool waa Gambadhe, waa kow. Taa marka laga yimaado, wax la ilaawi kara maaha. Habeen iyo maalin annagoo faydan baan iman jirnay. Maxay tahay ina Cambaashe ciidamada qaranka oo dhan waa meesha keliya baan ku aan saldhig lahayn. Odayaasha iyo haweenka iyo waxgaradka dhangad si ay ku kala celin jireen baa ku wixii la kala tabanayo aan cid dhagax gubtay, cid taayir gubta, wixii la tacana taayir gubayay aan keliya lahayn. Reer Gambadhe sacabka wax lagu qarin kara ma la isu qiro. Waxaan u sheegay iminka annaga xisbiga waan kuri Kulmiye, anigoo golaha dhexe ahna guddoomiyaha ururka noo gobolka Sool, wasiiradii baan kugu yidhi madaxweynuhu magacaabay idmadayna ay fadhiyaan, iyadoo jaaniska ka faa'iidaysanaya Gambadhe in badan bay baan kugu yidhi inaad hadashaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadkooda wax sacabka lagu qarin karo maaha. Waxa weeyaan waxqabadku waad aragtaan. Inamada istaag jiida, inamada da'da yaryar madaxtooyada maanta madaxtooyada waxba kuma lahaan jirin. Inamada da'da de istaag kuma yaqaan arag barta reer Gambadhe. Inamada da'da inanka qaybta lacagta inoo fadhiya, wasiirka golaha wasiirada istaag de kuma yaqaan reer Gambadhe ku bartaan de istaag wala ku barta wajaa kala barta de sunubaysa. Waxqabadka Maxamuud Xaashi sacabka laguma qarin karo. Xirsi markuu joogay aniga inaabtiga Xirsina waa isku wacnayn, labadaba way siman yihiin. Haddana waxa weeyaan waxqabadkii baan ku yidhi kow Maxamuud Garaad lagama aqoon madaxtooyada, indhihiina baan ku waxqabadkii loo tataa ku eegta. Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa waftidaa baan kugu yidhi guddoomiyuuna hogaana, guddoomiye waxaanu ahaa Cabdiwaaxid Cabdiqaadir wasiirka isaga. Waxaanu ka codsanaynaa annagoo wada soconno oo guddidii la soo diraya inaanu waxqabadka iyaga markii haddii Ilaahay qadaro ay soo noqdaan inaan la isla kala dhuumanin. War waa maqlaysaa wasiirada, inayna kala dhuumanin oo inaan filaaro loodhan waa Gambadha lagu eegin, inaynu waa kunaga wada soconnaa waxqabadkaynu soo ballan qaadnay xukuumadda loo hortagno. Wartaan baa isku ogin.
Madaxtooyada looga qorayo. Waxaan ka hadli lahaaba dad fara badan baa hadlay. Wixii baahidayadii waa la sheegay. Maxaan ku dhahdaa, wixii aan u baahnay oo dhan waa horey baa loo sheegay, waa laga wada hadlay. Anigu markaa iyaga uun baan ku raacsanahay wixii ay iyagu ay sheegeen. Waa hil iyo hoba, waa la garab taaganay xisbiga Kulmiye inaanu nahayna war kama noola, kulligayana waa u taagannahay. Anigoo ku hadlaya beesha haweenka Gambadhe, waxaanu u taagannahay xisbiga Kulmiye, garabka haweenkan ka taaganahay.